Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono warar deg deg ah oo inaga soo gaarhaya dagaaladii ka holcayay waqooyiga dalka Etoobiya, kuwaasi uu u dhexeeyey xogaga TPLF ta ama TDF ta aan idhaahdee iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Meelihii la isku hayay muddooyinkii ugu dambeysay oo ay dagaallo adagi ku socdeen ayaa la sheegayaa in ay horumaro ka kala sheeganayaan xogaga ku dagaalamaya, iyadoo magaalada Dhesena la sheegay inay gacanta u gashay TPLF ta. Warar deg dega ayaa haatanna ka soo baxaya. Waxaa la socday weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, bal soo dhawo ugu horeyn. Marka xigta, magaaladii Dhese ahayd waxaa la leeyahay waxaa ku dhaantaynaya TPLF ta, maxaynu xooga ka haynaa?
Aad aa mahadsan tahay gurida daawadaashan. Waan salaameynaa. Dhese oo magaalo istiraatiiji ah oo taariikhi ah oo muhiimad ballaaran u leh dhinacyada ku dagaalamaya ama ku hardamaya ayaa hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan inay gacanta u gashay kooxda TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal xooggan ugu jirta sida ay gacanta ugu dhigi lahayd. Muddo toddobaad ahaa waxaa ka dhacay dagaal aan loo kala food qaadin oo jilbaha laysu astay oo dhinacyada wax allaala wixii awood ay isu adeegsan kareen ay isu adeegsadeen. Waxaad ogeyn oon maalmahanba aada u tabinaynay in magaaladan oo istiraatiiji ah oo labada dhinacba muhiimad gooni ah u leh in TPLF ay aad waxa weye ugu xusulduubaysay inay gacanta ku dhigto, halka ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka Axmaarada iyagana ay aada ugu dadaalayeen sidii ay uga difaacan lahaayeen. Dadkii ayaa ka qaxay magaaladan. Sida hadda xoogana soo gaaray ay sheegayaan oo warbaahinno caalamiya xitaa ay caddaynayaan ama ay shaaciyeen, kooxda TPLF ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Dhese. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhoweyd baahisay in kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay ama ay gacanta u gashay magaalada Dhese. Sida wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay ama faahfaahin ay ku sheegtay warkeeda, waxa ay sheegtay in afhayeen u hadlay kooxda TPLF iyadoo soo xiganaysa inuu u cadeeyay in magaalada gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale goobjoogayaal ku sugan magaalada Dhese. Waxaa kaloo jira dad iyaguna aad wax uga qoro oo arrinta Etoobiya iyo dagaaladeeda iyo weliba xaaladda Etoobiya iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay aad ula socday oo in badan wax ka qoraya, iyagana in ay caddeeyeen in magaalada Dhese ay gacanta u dhigto. Tusaale ahaan, sida nin lagu magacaabo Rashiid Cabdi oo qoraa ah oo Kenyaan ah, Soomaali ah, oo aad wax ugu qoraya tan iyo bilowgii dagaalka waqooyiga Etoobiya ee xaaladda gobolkaasi, ayaa isaguna goor dhoweyd barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku qoray qoraal kooban oo uu ku sheegayo in Dese ay gacanta si buuxda ugu gashay kooxda TPLF, tanina ay guuldarro weyn iyo dharbaaxo weyn ay ku tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa.
Waa u iman doonaa. Waanu iman doonaa, Ilkaasi. Dhiig badan oo daatay kadib iyo dagaal muddo badan lagu dagaalamayay deegaanadaasi, xogaga TPLF sida warbaahinta hadda inoo sheegtayba ay qirayso gacantay ku dhigeen Dhese. Xagee u carareen baa layidhi ciidamadii Etoobiya? Maxaase xog laga hayaa?
Aad u mahadsan tahay. Dee ciidamada Etoobiya awalba meelihii ay u carari jireen bay carareen. Weli hadda waxa war ah oo laga hayo ciidanku dhinac ay u baxeen ma jirto, laakiin dhinacii xabadda kaga socotay mooye dhinacii kale Unbay u baxeen.
Unbay baxeen. Kuwii baangadaha wateen.
Sida la qiyaasayo kuwii baangadaha wateen waa kasii horreeyeen. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa dhahdaa, geel curadiis durduris aarankiisa maxaad u malayn? Dee waxaa weeye waa kasii horeeya. Marka haddiiba ciidankii militariga ahaa iyo kooxihii Axmaarada iyaguna hubka iyo waxaa weeye la dagaalamayay TPLF ee hubka iyo qoryaha ku hubaysnaa ay magaaladii ka baxeen, mid baangad watayna waa kasii horreeyay inayba dhahaan waxba kuma ahan, bal wadooyinka noo sii hagaaji meeshaan mari lahayd.
Noo sii
Marka magaaladii si buuxda gacanta TPLF ayay u gashay baa laleeyahay.
Aad iyo
Sawirro ayay kooxda TPLF soo bandhigeen, warbaahino badan oo kuwa caalami iyo kuwa maxalli ah ayaa tabinaya, baraha bulshada ayaa iyagana waxa weeye meelaha qaar oo aad xaaladda Etoobiya u faaqidi jiray, gaar ahaan waqooyiga Etoobiya dagaalada ka socda, iyagana qoraya in magaaladii Dhese ay ugu dambeyn gacanta ay u gashay TPLF. Waxaan ogeyn habeenkii xalay ahaa in magaalada aad looga cararayay, in korontadii iyo isgaarsiintii ay maaragtay gabaabsi ahayd, in dad badan ay magaalada ka qaxayeen, cabsi fara badan iyo welwel soo wajahay shacabka magaalada in ay jireen, in xalayto dhanka waqooyi ay TPLF madaafiic magaalada kaga soo garaacaysay, taasi oo ay macnaha gogoldhig uga dhigayeen ama sahan ay uga dhigayeen magaalada siday u qabsan lahaayeen. Cid alaala ciddii ku sugan oo iyaga maaragtay kasoo horjeeda ama dagaal kula jirtana Ama awood iyaga kala hor imaan kartana ay magaalada uga sii shamin lahaayeen, ay uga sii eryi lahaayeen. Marka guud ahaanba magaalada gacanta TPLF ayay gashay, sida warbaahinno caalami sida Reuters ay warinayso.
Waa tahay. Bal marka gudaha magaalada xaaladda hadda ka taagan la fiiriyo, kolley waa magaalo khalkhalsan.
Wadee waa dareemi kartaa magaalo khalkhalsan. TPLF laftirkeedu uma suurtagali karta magaalada guud ahaanba dirba inay ay waxa weeye xaafadihii ay gudaha u galaan.
Gudaha u gasho.
Sababtoo ah waxaa ka horreeya in horta bal maadaama ciidamo iyaga la dagaalamayay oo waxa weye muddo dheer ku sugnaa magaalada, kuwa dee kuba dhashay baan dhahno iyo kuwo kale oo meelo kala duwan laga keenay oo meesha ku sugnaayeen oo hub kala duwan uu jiray, waxaa dhici karta inay ka cabsi qabaan maadaama iyaga laftooda ay ciidan yihiin in qaraxyo magaalada waxa weye loogu xiro. Saa daraaddeed waxay ku qasban yihiin in magaalada aysan dirba gudaha u galin, laakiin xaafadaha hore ee magaalada ay hadda iyagu ku sugan yihiin, kadibna baaritaano iyo howlgallo amni xaqiijinaha marka ay sameeyaan ayaa waxa weeye u suuragali karta in magaalada ay gebi ahaanba la wareegaan.
Waa tahay.
Laakiin dirba magaalada waxa weeye guud ahaanba iyagu waxa weeye ku dadaali mahayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, gaar ahaan xeryihii dowladda iyo maaragtay meelaha kale ee muhiimka.
Waa tahay.
Marka mar walba waxay sameynayaan marka hore qorshayaal iyo qaabkii marka hore ay indhaindhayn iyo qiimeyn ugu sameyn lahaayeen xaaladda magaalada iyo meel kastoo ay shaki qabaan in maaragtay bambooyin loo geliyo, kadib ayay si tartiib tartiib magaalada ay gacanta ugu dhigi doonaan. Laakiin sida ilo xogaala ay xaqiijiyeenba magaaladu iyaga ay hadda gacanta u gashay.
Okay, cafaariidii haddii mar ay dhex sabeynayaan oo ay dhex galeen magaaladii ahayd Dhese, muddana lagu dagaalamayey, maxaa ka dhalan kara saameynteeda?
Aad mahadsan tahay. Magaaladan horta waa magaalo istiraatiiji ah. Waxa ka dhalan karana waa kooxdan TPLF iyaga guul ba u tahay, dowladdana guul darro ayay u tahay. Marka aan fiirino, haddii aan dib ugu laabano, horena daawadayaasha waan ugu sharaxnay, haddana waxaan ugu celinaynaa: magaaladan waa magaalo istiraatiiji, waa magaalo taariikhi, waa magaalo warshado badan leh, waa magaalo waxaa weeye history iyo taariikh la weeye, waa magaalo aad iyo aad muhiim ugu ah labada dhinac. Waxaadna ka dareemi kartaa sidii dhanka dowladda iyo dhanka TPLF labaduba ay ugu dadaalayeen ee dagaalka culus ay ugu galeen, haddii noqoto dowladdu sida ay u difaacanaysay oo awood badan, awoodo badan iyo culays badan ay isugu geysay, iyo haddii ay noqoto TPLF ba sidii ay ahmiyadda iyo xoogga u saartay sidii magaaladan ay gacanta ugu dhigi lahayd. Magaaladan sida hore baan u sheegnay ilaa afar wado oo muhiim ah oo istiraatiiji ah ayaa magaaladan soo gala. Markaan fiirino kow jidka Garba Bati Mille Samara ilaa caasimadda gobolkii Canfarta, Galaafi, Dikhil ilaa Jabuuti, jidkaas oo muhiim ah ayaa magaalada soo gala.
Canfarta.
Jidka labaad waa jidka waxaa weeye Tigaja, Debesid, Mekane Salaam, Gindhaweyn ilaa Bahardaar oo caasimadda gobolka Tigray ee gobolka Axmaarada ah.
Amxaarada.
Jidka saddexaad waa jidka Sulula, Wijaale, Weldiya ilaa Maqale ayuu tagaa isagana.
Waa meesha laga soo galay.
Waa meesha lagaga yimaado aan malaynayaa.
Aad iyo.
Jidka afraad waa Shawarobit, Debraina, Debre Birhan ilaa Addis Ababa oo caasimadda dalka Ethiopia ah.
Ay.
Afartaa jid oo muhiim ah oo magaalooyinkaasi kala duwan ee muhiimka ah mara, Jabuuti, Maqale, Baxardaar, Samaara, caasimadii gobolkii Canfarta ilaa Addis Ababa, ayaa isugu yaal oo magaalooyin kala duwan oo muhiimana soo mara.
Waa afar gees cajiib. Aad iyo.
Saa daraaddeed TPLF iyaga waxaa u suuragalaysa oo ay waxa weeye wax badan oo waxa weeye iyaga waxa weeye ugu suuragalaya magaaladan qabsashadeeda oo ah isku xidhkii iyo isku maaragtay qaabka la isu kala gooshay iyo gaadiidkii iyo dadweynihii dhammaanba wadooyin kala duwan ee magaalooyinkan waaweyn gala. Ahmiyad weyn bay u leedahay magaaladan labada dhinacba. Hadday TPLF hadda gacanta ku dhigtay, dowladda markii hore ay difaacanaysa haddana ay ka baxdayna, TPLF iyaga guul weyn oo la taaban karo ayay u ahayd. Waxaad moodaa marka calaacalkii shalay shirkii Bahardaar ka dhacay iyo murteedkii laga soo saaray in tani ay waxaa weeye u tahay guul hordhaca oo TPLF ay gaadheen, islamarkaana dowladdu ay ka niyad jabtay dagaalka waqooyiga Ethiopia. TPLF la is oran karo wararkii kala duwanaa iyo guulihii ay sheeganayeen inay ciidamo qabteen iyo in magaalooyin ay qabsanayaan iyo in ciidankii dowladda ay maaragtay jaanta un sii rogayaan, in waxa weeye tani ay hadda u tahay caddayn rasmi ah iyo xaqiiq ku aadan in TPLF guulihii ay sheeganayeen inay dhab tahay.
Ay rumayn doonto. Waa tahay. Waa tahay. Nin weyn wadkii waa yaqaanaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamuladiisii yaryaaraa ee uu meesha ku aruursanayay shalay magaalada Bahardar, caasimadda Amxaarada, kulanka ku wada lahaa, ma la is odhan karaa xoogaal bay u ahayaan ciidankoodan carari doona macaa kuwii baangadaha watay?
Dee horeba waxaa la yidhi war la qabay xiise ma leh.
Horeyba waa loo sii ogaa xaaladdan soo socota. Waxaa ka dareemi kartaa shirkii ka dhacay Bahardaar ee isugu tageen ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo dhammaan madaxdii kale ee gobolada ama ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya. Shirkan waxa uu ahaa mid inta badan diiradda lagu saarayo, looga tashanayay dagaalkan iyo qaabka ugu wanaagsan ama TPLF maaragtay loo jebin karo ee looga reyn karo ama la isaga difaaci karo ama wado kasta oo xaaladda lagu dejin karo waxaa weeye loo xal looga gaari lahaa.
Aad iyo
Saa daraadeed hadda waxaa moodaa marka la fiiriyo ee la qiimeeyo dagaalka Etoobiya oo daba dheeraaday oo dagaal sokeeye ah, inta badanna waxaa la dagaal sokeeye markay noqoto inta badan wax guulaha lagama gaaro ee dadkii wadanka iyagu ay isdagaalayaan. Dagaalkan wuxuu noqday mid xitaa markii dalka waqooyi Etoobiya uu bilowday lasii saadaalinayay oo warbaahinno kala duwan oo caalami ah ay qorayeen Etoobiya ama ay su-aal gelinayeen Etoobiya ma dagaal sokeeye ayaa ka bilowday. Tii baad moodaa inay run noqotay dagaalkan uu daba dheeraaday, hadda sanadna uu madaxa lasii galay oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Marka dowladdu way sii ogeyd waxa ka soo socda iyo natiijada iyo saameynta ka dhalan karta. Muddooyinka u dambeeyna aad bay ula socotay. Haddana waxaa moodaa in ay caddahay oo dowladdu ay ogaatay waxa meesha ka socda. Haddana waxaa moodaa in waxa ugu habboon ama ugu macquulsan ee dhinacyadan ay isku dayi karaan, weliba dowladda federaalka hadda culayskan uu soo food saaray u furan oo wadada keliya u furan ay tahay in wadahadal lagu baaqo, wadahadal lagu xaliyo. Wadahadalkana mar walba waxaa guusha yeelanaya cidda dagaalka ku gacan sarreysa.
Warcad. Haddaynu aadna dhanka iyo xadka Tigreega iyo Eritrea, magaalada Raama waxaa laga soo werinayaa inay isku dhacyo iyo dagaalo laga soo sheegayay. Maxaynu ka ognahay? Ma gurmud soo daahayba xaggaa ka yimid?
Waad mahadsan tahay. Raama oo ah magaalo laftirkeeda istaraatiiji ah, waxaa la sheegayaa inay weerar kusoo qaadeen ciidamada Eritrea xataa ku taalla Tigrayga iyo maaragtay Eritrea ama xadka Etoobiya iyo Eritrea. Ciidankii Eritreanka ahaa ee dagaalka magaaladaasi Rama ee istaraatiijiga kusoo qaaday, waxaa la sheegay ujeedkeeduna ahaa in magaalada ay la wareegaan, islamarkaana xagga ay xoogaa tasha kaga furan TPLF. Inkasta oo aysan hadda aada isugu fiicnayn ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo aan dareemi karta xitaa caleemasaarka Abiy Axmed inuusan imaanin, oo ay isku khilaafeen xitaa markii hore Abiy Axmed uu ciidan ka soo saaray waqooyiga Etoobiya, taasna uusan ku qanacsan oo uusan rabin Isaias Afwerki oo lagu tilmaamay inuu yahayba shakhsiyaadkii u horseeda Abiy Axmed in dagaalka waqooyiga Etoobiya uu bilaabo, isaga iyo Axmaarada inta badan lagu eedeeyo.
Dhiiqu showlugaha u
Dhiiqu lugaha u geeyey. Kowdhe. Marka waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi soo qaadeen ciidanka Eritrea Raama ay kusoo qaadeen in ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidankii TPLF ama TDF ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana aysan u suuragelin ciidankii Eritrea in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan. Marka waa mid ka mid ahun dhacdooyinka iyo dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya. Laakiin TPLF hadda haddiiba ay magaaladii taariikhiga ahayd ee muhiimka ahayd ee Dessie ay gacanta ku dhigtay, iyaga neef weyn baa kasoo fuqaysa. Waxaa sidoo kaleete jugjug meeshaada joog oo aan wax natiijo ah iyo wax weyn oo ay soo kordhisay aan jirin duqeymihii toddobada ahaa ee isdaba joogga ahaa ee dowladda Etoobiya ciidankeeda cirka, gaar ahaan diyaaradaha, ay ka fuliyeen magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda.
Waa tahay daawadayaal, bal halka ay saldhigato iyo meesha xigi doonta magaalada Dhese ee istaraatiijiga ee haatan gacanta ay ku dhigeen xoogaga TDF tu iyo waxaa xigi doonaba wararkeena dambe ayaynu ku eegi doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa waa Guuleediya Barro idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.